Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa kii saddexaad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo inuu bixinaya atafsiiru lmukhtasar. Ee wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lbaqara, xisibka saddexaad, aayadda 142 ka bilaabanaya. Wuxuuna ku ogyahay dee isla xisibka akhirkiisa aayadda 202 ayuu ku egyahay, insha Allahu tacaala. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaau, kuwa waxmagaratada ahi, min annaasi, dadka xaggooda xaalay ka ahaadeen sufahadaasi, maa maxaybaa wallaa ka leexiyey oo ka jeediyey, hum mu'miniinta, can qiblatihim, qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda kuwo usii jeensta ama iyada aada. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, lilaahi, Alle oo keliyay u sugnaatay, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, qoraxu dhacba. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man ruuxii yashaau uu doono hidaayadiisiiyo hanuunkiisa, ilaa siraatin, jid xaggii buuna ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Wakadaalika, sidaa aan idiin hanuuninay si la mid ah, wakadaalika, sidaadaa si la mid aan idiin hanuuninay ayaan, jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, ummatan, duul, ummadaasoo wasatan, dhexdhexaad oo caadiliin ah oo akhyaar ah, litakuunuu, saad u ahaataan, shuhadaa'a, kuwa ku markhaati kaca, calannaasi, dadka dushooda, oo wayakuuna uu u ahaado, alrasuulu, rasuulku, calaykum, dushiina, shahiidan, mid idinku markhaati fura. Wamaa jacalnaa, kama anaan yeelin, alqiblata, qibladii, allatii taasoo kuntaad ahayd calayhaa dusheeda mid ku sugan, qiblo kaagama anaan dhigin, ilaa linaclama, saan u ogaano uga kala soocno mooyaane, miman dadka yatabicu raacaya alrasuula, rasuulka, miman dad saan uga ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi, raadkiisa dib ugu noqonayo, labadiisa cirbood dushooda ku noqonayo. Wa in kaanat, jeedintu waxay ahaatay Kacbada la isu jeediyey, la kabiiratan, mid ku culus, ilaa cala aladiina, kuwii dushooda mooyaane, hadaa uu hanuuniyey Allaahu Alle. Wamallaahu, wamaa kaana, muusan ahaan Allaahu Alle liyudiica, mid dayacaya, iimaanakum, rumayntiinnii iyo iimaankiinnii. Inallaaha Alle binnaasi, dadka, la ra-uufun, mid u dhimrin badan weeye, raxiimun, ee u naxariis badan. Aayaddan sayaquulu sufahaau, wax aan weli la gaarin oo aan dhicin ayuu Qur-aanku kasii warramay. Sufahada aayaddu ay sheegaysana waa mushrikiinta iyo qolyihii ahlu kitaabka ahaa iyo munaafiqiintii, intuba way isla soo gelayaan. Qiblada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaamay suuraddu madaniye tahay, axkaam badanna lagaga waramayo, weliba casharkeena maanta waxaa ku badan shantii arkaanul iimaanka ahayd, lixdii arkaanul iimaanka ahayd iyo shantii arkaanul islaamka ahaydba badankooda maantaan qaadan doonaa. Marka qiblada markii Nebiga sala allahu calayhi wasalam Maka uu joogo horeeto, Maka u tukan jiray. Waagii Madiine uu usoo hijrooday ayaa waxaa la yidhi Baytulmaqdis u tuko, halkaasuu 16 bilood ama 17 bilood nebigu u tukanayay sala allahu caleyhi wasalam. Intaasay marka waxay sameeyeen buuq bay gaaladu dhaliyeen. Qolyaha ahlu kitaabka waxay leeyihiin diinta iyadiina waa ka tegayaa, qiblada iyadiina waa usoo tukanayaa iyo Shaam iyo Baytulmaqdis. Qolyihii kaafiriinta ahay oo mushrikiinta Carabeedna waxay leeyihiin qibladii awowyaashiibu ka tegay. Hadhow waagii dambe qibladii markii la nasakhay oo la soo celiyey nebiga sal alla alay wasalam oo Kacbada loo soo celiyey, ayay mushrikiintii waxay yidhaahdeen sida qibladiina uu ugu soo noqday buu diintiinana ugu soo noqon doonaa, uu iska soo warwareegaya, uu soo wareeraya, uu iska soo noqonaya. Sufaha marka kulligood lagu tilmaamo, Ilaahina wuxuu leeyahay saasay odhan doonaa, maxaa qibladoodii ka jeediyey? Waxaad tidhahdaa bari iyo galbeed baa la iska leh. Meesha loo tukaday meeshay doonay ha noqotee, amar Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay haddiiba loogu tukaday waa sax. Waxaana Ilaahay sidaa u sameeyey ummad dhexdhexaad oo Ilaahay idinka dhiga, wasatan waa cuduulan iyo khiyaar ummad ah, saa dadka ugu markhaati furtaan qiyaamada oo nebi walba inuu ummaddiisii fariinta gaarsiiyey, idinkana nebigaa idinku markhaati kacaya. Nebigu xilligii uu Shaam u tukanayay sala allahu calayhi wasalama baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama. Qiblada aad ku sugan tahay oo Kacbada ah kagama anaan yeelin qiblo ilaa inaan dadka ku raacayo, ku adeecayo iyo dadka fidnoobayo dib u noqonaya aan kala saara mooyaane. Cilmigaasna waa cilmu duhuura, Ilahay wax walbeeto waa ogyi.
Wa in kaanat la kabiiratan. Qiblo jeedintaasi waxay noqotay mid aada u culus bay noqotay, aada u culus, ilaa dad gooniya mooyaane. Oo waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Laba tafsiir baa ku jirto. Mid waxaa weeye, intii nebiga uu u tukanayay Baytulmaqdis, dad halkaa ula tukan jiray baa dhintay. Dadkaas dhintay salaadoodii baa iimaan lagu magacaabay, oo iimaankoodii iyo salaadoodii Ilaahay ka dayici maayo, dee qiblo sax ahayd bay ku tukadeen, u tukadeen. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay, rumayntii aada rumaysnaydeen intii qibladaa loo tukanayay Baytulmaqdis inay qiblo idiin tahay, iimaankiini noocaas ahaa Ilaahay idinka dayici maayo subxaana wa tacaala. Qad naraa, waanu aragnaa, Nebi Maxamedow, taqaluba wejhika, wejigaaga godgodoonkiisa, fi samaa'i, naadiran xaalaad tahay mid eegaya, fi samaa'i xagga sare, ama mutaqaliban xaalaad tahay mid ku godgodoomaya, fi samaa'i xagga sare oo fiirinaya. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa, qiblatan, qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaa aada raalli ka tahay haa iyada. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatara almasjidi, masaajidkii xaggiisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waxayhumaa, meel allaala meeshii, kuntumaad ahaataana, fawalluu, usoo jeediya, wujuuhakum, wajiyaashiina, shatrahu, masaajidka dhinaciisa. Wa ina aladiina, kuwa, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, jeedintaa iyo tawallintaasi, alxaqu, xaq inay tahay, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa xaalay ka ahaatay. Wamallaahu, allana, bikaafilin, mid moog ma aha, camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wala in atayta, haddaad ula timaadid, nebiga suubanow, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka oo ahlukitaabkiiya, bikulli aayatin, mucjiso kasta oo nebinimadaada ku tusinaysa haddaad ula timaadid, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada. Wamaa anta, adiguna, bitaabicin, mid raacaya ma tihid, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, gabalkood, bitaabicin, mid raacaya ma aha, qiblata bacdin, kuwa kale qaarka kale qibladooda. Wala in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshahay, min bacdi maa, muddo ka gadaal, jaa-aka, min bacdi maa shay gadaashii, jaa-aka, kuu yimid oo min alcilmi, aqoon ah, innaka adigu idan, markaasaad raacday, la min aldaalimiina, kuwa gardarsaday baad ka mid tahay. Saddex waxyaalood ba Ilaahay halkaa ku sheega. Wax kasta haddaad ula timaadid, maa tabicuu qiblataka, waa kow. Adiguna qibladooda raaci maysidoo dee way khaldan tahay qibladoodu, waa labo. Saddex, ayaguna kuwa israacaya ma aha oo qolo qolo kale qibladooda aadaysaa ma ay jirto. Ugu dambeynna nebiga waxaa la yidhi, waxay naftoodu jeceshahay adoo cilmi iyo waxay Ilaahay ku siiyey haddaad raacdid, daalim baad ku noqonaysaaba. Aladiina kuwa, waa hadal cusub, aataynaa, aan siinay, hum ayaga, alkitaaba, kitaabka, waa ahlu kitaabkii, yacrifuuna, way garanayaan, hum Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan, abnaa'ahum, caruurtooda. Wa ina fariiqan, koox, kooxdaasoo minhum ayaga ka tirsan, layaktumuuna, way qarinayaan, alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, oo tilmaamihii Nebi Maxamed oo ay hayeen ah. Walxal hum ayaguna yaclamuuna, ay og yihiin qofka tilmaamahaas laho kitaabtooda lagu sheegay inaad adiga uu yahay. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggii buu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha ahaan nebiga suubanow, min almumtariina, kuwa ka shakiya noocaan ay iyagu yihiin iyo sidaan inay waxyihiin midna ha noqon. Walikullin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo ummadaha ka mid ah, wijhatun ay qiblatun, qibla ayaa u sugnaatay. Ummad walba qiblad bay lahaan jirtay. Qibladaasoo huwa asagu, waa ruuxiiyo, muwalliyaha, mid u jeensanaya uu yahay oo wejigiisa u jeedinaya, ama qibladaasoo huwa alle muwalliyahaa, kooxdaas iyo qofkaas mid u jeedinaya uu yahay. Fastabiquu, u baratama, alkhayraati, khayraadka u baratama oo qiblada ka mid ah. Aynamaa, meel allaala meeshii, takuunu aad ahaataan, ya'ti, wuu idin keenayaa, bikum, idinka, Allaahu alle, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin. In Allaaha alle calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, midkii kara weeyaan. Dadka axwaashoodu ayadoo iskhilaafsan tahay, zamankooda iyo xilligay nool yihiinna uu iskhilaafsan yahay, makaanada iyo meeshay joogaanna uu iskhilaafsan yahay, ayay waxay aadayaan hal jiho oo keliya oo qiblada loo soo wada tukanaya. Kow, qiyaamadu markay timaadana hal mowqif bay soo wada istaagayaan. Cidda la rabay inay caabudaanna waa Rabbi keli ah. Maadaama hal Rabbi aada leedihiin, qiyaamadana hal meel isugu imaanaysaan, adduunkana hal qiblo aada leedihiin, dee adduunka aad joogtaan midooba oo hadday gaaladu idinka diidaan sidii khayrka ahayd ood rabteen idinka mu'miniinta ah, idinku khayrka u baratamo raaca. Walikullin wijhatun huwa, damiirka yaa loo celiya? Laba qowl baa ku jirto, qofkii in loo celiyo iyo kooxdii.
Wejigaas qibladaasoo huwa qofkaasi muwalliiha wejigiisa mid u jeedinaya uu yahay, ama huwa alle muwalliiha mid u jeedinaya uu yahay. Kaa horaana tafsiirka horaana xoog badan. Wa min xaysu meel allaala meeshii kharajta aada u baxdid, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidkii dhinaciisa alxaraami ee xurmada lahaa. Wa inahu masaajidkaa xurmada le ujeensigiisuna lalxaqu mid dhab oo xaqa weeyaan, min rabbika Rabbiga xaggii xalu ka ahaaday. Wamallaahu allana bikaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Wa min xaysu meel allaala meeshii kharajta aada baxdid oo adaadid, fawalli jeedi shadraka wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidkii dhinaciisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waxaydumaa meel allaala meeshii kuntum aad ahaataanna, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina shadrahu dhinaciisa usoo jeediya, waa xaramkiiya. Lianlaa yakuuna linnaasi facalnaa daalika arrinkaa waan samaynay, lianlaa yakuuna saysan ugu ahaan linnaasi dadka calaykum dushiina xujatun daliil iyo xujo, ila aladiina laakiin aladiina kuwa dalamuu gardarrada sameeyey, minhum ayaga xaalay ka mid yihiin, lahum alxujatu albaatila, daliil aan sal iyo raad lahayn bay haystaanoo wax xujo ay ku magacaabayaan. Falaa takhshawhum kuwa ayagaa ha ka baqina, wakhshownii aniga iga baqa. Waliutima waliutimadaani waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, saysan dadku daliil idinkugu helin, iyo waliutima saan u dhammaystiro nicmatii barwaaqadayda calaykum dushiina oo aan macaalimta diintiina idinku hanuuniyey, iyo walacallakum saad tahtaduuna u hanuuntaan oo xaqa aada u raacdaan. Kamaa arsalnaa, kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, oo kamaadaanu xaggee ku xiran tahay? Waliutima nicmatii barwaaqadayda saan u dhammaystiro itmaaman dhammaystiran oo kamaa sidii oo kaleeta arsalna aan u dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka idinka tirsan, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum dushiina aayaatina aayaadkeenna, oo wayusakiikum idin dahirayo, wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada, wayucallimukum idin baraya maa shay lam takuunuu idaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Fadkuruunii ixusa adkurkum waan idin xusayaa, washkuruu igu shukriya lii aniga, walaa takfuruuni hana igu gaaloobina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri adkaysasho iyo wasalaati tukasho. In allaaha alle maca asaabiriina kuwa sabra la jirankooda weeyaan. Walaa taquuluu ha u dhihina liman ruuxa yuqtalu la dilaya fii sabiilillaahi ilaahay jidkii dhexdii lagu dilayo amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeye ha dhihina, bal axyaaun kuwa noolnool weeye, walaakin laa tashcuruuna weydaan dareemaynoo ma ogdin waxay ku dhex sugan yihiin. Walanabluwannakum waxaan idinku imtixaamaynaa bishay-in wax, waxaasoo min alkhawfi cabsi ah cadow aad ka baqaysaan, iyo waljuuci gaajo abaartu ay keentay, iyo wa naqsin dhimanaansho oo minal amwaali xoolaha xaggooda ahaaday oo xoolihii ay halaagsamayaan, iyo wal anfusi nafafyaalka xaggoodu ayagana uu ka imaanaya dhimanaanshuhu, oo dil iyo xanuun iyo mowd intuba ay keenayso naftaada inuu nuqsaani ku timaado, iyo wathamaraati miraho oo beerihii dhibaatooyin ay ku dhacayaan. Intaba waan idinku imtixaamaynaa. Ujeeddaduna waxa weeye inaan eegna inaad sabartaan iyo in kaleeto. Intaasoo imtixaan maadaamay idinku dhaceen, wabashir u bishaaree assaabiriina kuwa adkaysanaya oo sabraya, alladiina saabiriintaasoo idaa goortii asaabat ay ku dhacdo ku habsata hum ayaga musiibatun balaaye iyo dhibi, qaaluu odhanayay innaa lilaahi, innaa anagu lilaahi ilaahay baan u sugnaano iska kaaya leh, wa innaa anaguna ilayhi alle xaggiisaan raajicuuna kuwa u noqonaya nahay. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun ammaanyaalo iyo ducooyin, salawaadkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatun rabbigooda xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagaa almuhtaduuna kuwa hanuunaya. Ina asafaa, ina sacya safa, buurta Safo ku sacyinteeda iyo ku ordideeda, iyo walmarwata Marwo, min shacaa'irillaahi, min tacdiimi shacaa'irillaahi, ilaahay shacaa'irtiisa weyneynteeda ayay ka mid yihiin. Faman qofkii xaja xajiya albeyta beytka qofkii xajiya, aw ictamara ama cumraysto cumro u aada, Falaa junaaxa, wax dembi la yidhaahdaa, calayhi korkii ma ahaan, an yatawafa inuu ku wareego, ku sacyiyo, bihimaa labadooda, waa Safa iyo Marwe. Waman ruuxii tadawaca sameeya khayran wanaag, fa ina Allaaha alla shaakirun mid shukrinaya weeyaan oo abaal buu siinayaa, caliimun haddana shaakirkaasoo caliimoo wax walbeetaba og. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa wixii anzalnaa aan soo dejinnay min albayinaati, caddayma xaale ay yihiin waxa aan soo dejinnay, iyo walhudaa hanuun, min bacdi maa muddo ka gadaalah isku dayaya inay qariyaan, bayannaa aan u caddaynay hu shayga aan soo dejinnay linnaasi dadka, filkitaabi kitaabka dhexdiisa xaalu ahday shaygaa aan caddaynoo soo dejinnay, ulaa'ika kuwaasi yalcanu waxaa lacnadaya hum ayaga Allaahu alle, wa yalcanu waxaa lacnadaya hum ayaga allaacinuuna kuwa wax lacnada oo malaa'igta iyo dadkaba ah, Allahna wuu lacnadaya. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwii baan la lacnadaynin, taabuu toobad keenay oo dembiga ay galeen oo kitmaankaha ka toobad keenay, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay kharibeen, oo wabayanuu caddeeyey wixii ay qalloociyeen oo qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu waan ka toobad aqbalaya calayhim dushooda, wa ana anuguna attawaabu allaha toobad aqbalka badan baan ahay, alraxiimu ee naxariista ballaaran. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, gaalnimadaasu ama mid asal ha noqoto, ama mid ay ridoobeen oo ridanimadii ku dhinteen ha noqoto, ama ayagoo muntasibiin oo islaamka u nisba sheeganaya qolo gaalaahoo gaalnimo ku dhintay ha noqoto, wamaatuu geeriyooday walxaal hum ayaguna kufaarun gaale ay yihiin, ulaa'ika kuwaa calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi ilaahay nacladiisa iyo naxariistii oo laga durjiya, iyo walmalaa'ikati wa lacnatulmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina xaale yihiin kuwo ku waaraya fiihaa lacnadaas, ama khaalidiina xaale yihiin kuwo ku waaraya fiihaa naarta, oo walow yaan la soo sheeginba laakiin lacnadii laga fahmaayo. Falaa yukhafafu, laa yukhafafu laga fududayn maayo, laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum ayagana yundaruuna kuwa loo kaadinaya ma aha say u toobad keenaan ama cadaabka inta waxa weyaan laga soo saaro loo kaadin maayo. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun ee keli ah, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Waa arkaanulislaamkii qeyb ka mid ah. Alraxmaanu huwa asagu alraxmaanu allaha naxariista ballaaran weeye, alraxiimu ee naxariista gaarka mu'miniinta u naxariista. Inna fii khalqi samaawaati cirarka abuurkooda waxaa ku dhex sugan, iyo wal ardi dhulalka abuurkooda, iyo wakhtilaafi leyli habeenka isweydaarkiisa, iyo wannahaari maalinka, iyo walfulki maraakiibta iyo doomaha, allatii taasoo tajrii soconaysa filbaxri biyaha dhexdooda, bimaa shayna la soconaysa yanfacu wax u taraya annaasa dadka, iyo wamaa anzala Allaahu wa khalqi maa shay abuurkiisa anzala uu abuuray Allaahu alle ee anzala uu soo dejiyey Allaahu alle min asamaa'i xagga sare uu ka soo dejiyey, min maa-in biyo xale yihiin waxaa ilaahay uu soo dejiyo biyo xaggooda ay ka ahaadeen, oo faaxyaa ilaahay uu ku nooleeyey bihi biyaha sababkooda al arda dhulka bacda mowtihaa dhimashadeeda ka gadaal, oo dhimashada ka gadaal abaarta loola jeedo, oo wabatha ilaahay uu faafiyey fiihaa arlada dhexdeeda min kulli daabbatin noolo kasta iyo sankuneeflo kasta, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gedgedintooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi daruurihii almusakhari ee la fududeeyey bayna asamaa'i cirka iyo wal ardi dhulka dhexdooda, la aayaatin calaamado ayaa waxay ugu sugan yihiin liqowmin dad, dadkaasoo yacqiluuna wax garanaya. Dayib, halka ilaahay wuxuu ku tilmaamay sideed shay oo mid walboo ka mid a ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadii lagu garto. Kow waxaa ka ah samaawaadkii cirarka abuurkooda, laba dhulalka abuurkooda, saddex habeenka oo maalinka khilaafsan, afar maalinka oo habeen ka khilaafsan, shan maraakiibta iyo doomaha badda dhex soconaya, lix roobka ilaahay uu soo dejiyey, toddobo ilaahay waxyaalaha dhulka uu ku dhex abuuree noolo ah, sideed dabaylaha gedgedintooda, sagaal daruuraha gedgedintooda iyo fududayntooda ilaahay uu sakhiray. Intaasba waxaa ku sugan ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto ayaa ku sugan. Sideedana ilaahay markuu dadka ugu yeerayo inuu isagu isbaro, qur-aanka dhexdiisa laba dariiq buu isticmaalaa. Midi waxa weeye inuu dadka kusoo leexiyo oo milicsiiyo bal inay fiiriyaan ilaahay waxa uu sameeyo abuuro kuwaani ay ka mid yihiin, ama aayaadka ilaahay ay ku fakaraan oo ay fiiriyaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah Man duul yatakhidu ka samaysanaya min duunillaahi alla sukadii andaadan ilaahya iyo asnaam, asnaamtaas iyo andaadaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin hum ayaga ka xubbillaahi ilaahay jacaylkiisoo kale. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ayaa ashaddu darnaansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi alle ay jecel yihiin. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu gardarrada sameeyey, maxay arkayaan? Alcadaaba cadaabka. Id waqti yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, la calimuu waxay ogaan lahaayeen bay ka dhigan tahay ana alquwata awoodda xaqiiqada ahee dhabta ah lilaahi allah inay u sugnaatay jamiican dhammaan xaalay tahay, wa ana allaaha allana shadiidu lcadaabi cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Id tabara'a aladiina tubicuu, iddaani id yarowna alcadaabadaa hore iddaa horaa laga bedelaya. Id waqti tabara'a ay ka bari noqdeen oo bannaanka ka noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacee la taageeradaee madaxda gaalnimada ku ahaa, min aladiina kuwiina ay ka bari noqdeen ittabacuu raacay, oo wara-ow ay arkeen alcadaaba cadaabkaoo wataqatacat ay kala kala go'day bihim ayaga al asbaabu asbaabtii isku xiraysay iyo maxabadii iyo jacaylkii adduunyo ka dhexeeyey. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii ittabacuu wax raacee taageerayaasha ahaa, low anna lanaa annaga hadday noo sugnaan lahayd karatan halmarcelinee dunida naloo celin lahaa, alla fiicnaan lahaydayo, fanatabara'a markaan ka bari noqonno minhum qolyihii madaxda ahaa kama sidii tabara'uu ay nooga bari noqdeen minhum minaa xaggeenna. Ilaah wuxuu yidhi kadaalika sidaasi la mida ayuu yuriihim u tusinayaa allaahu alle, yurii u tusinayaa him ayaga allaahu alle acmaalahum acmaashooda xasaraatin qoomamooyin xaalay ku tahay calayhim dushooda. Wamaa hum ayaguna bikhaarijiina kuwa ka soo baxaya maaha min annaari naarta. Yaa ayuhannaasu dadow, kuluu cuna mimaa kii xaggiisana wax ka cuna fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan aklan cunitaan xalaalan ee xalaal ah, dayiban ee wanaagsan. Walaa tattabicuuha raacina khuduwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa. Innahu asagu waa shaydaankiiya lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun col, colkaasoo mubiinun cadownimadiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaato iyo walfaxshaa'i iyo zine iyo macaasi, iyo wa an taquuluu inaad dhahdaan calallaahi alla dushiisa maa shay laa taclamuuna idaan garanayno. Saddexdaa qodob oo suu iyo faxshaa iyo been abuurda wa an taquuluu calallaahi ah ayuu idin farayaa. Aayaddaa wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illaahi waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah, laba tafsiir baa ku jirta. Culummada waxay leeyihiin kuwa gaaloobay ilaah iyo asnaamtay isku si u jecel yihiin, oo labadaba jacayl baa loo sugay, laakiin waa maxaba shirkiyo aysan diinna ku galayn, jannana ku galaynin, gaalnimana kaga baxaynin. Mu'miniintuna ayagaa ilaahay jacaylkoodu ku badan yahay oo mu'miniintu ilaahay bay aada u jecel yihiin. Tafsiirka labaadna waxa weeye sida mu'miniintu ilaahooda ay u jecel yihiin bay gaaladuna waxay u jecel yihiin waxaa weeye asnaamtooda. Bal mu'miniinta jacaylkoodaa badan, sababtoo waa maxaba khaalisa oo baraxla, ama gaalada jacaylkoodu waa jacayl shirki ah. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga gaalada ah ittabicuu raaca maa shaygii ansala uu soo dejiyey allaahu alle, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu waxaan raacaynaa maa shaygii alfaynaa aan ogaanay calayhi dushii inay ku sugnaayeen aabaa'ana aabbayaashood. Maa anzala allaahu oo waxyi raacaa la yidhi, ayana waxay leeyihiin taqliid iyo wixii aabbayaashii aan kasoo gaarnaan raacayna. Ilaa wuxuu yidhi awalow kaana hadday ahaayeen aabaa'uhum aabbayaashoodu laa yacqiluuna kuwaan garanayn shay-an waxba, walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, yuqalliduunahum miyay saarsanayaan oo iska dabagelayaan. Wa mathalu ladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay ka mathali ladii kii tusaalihiisa weeye yanciqu u dhawaaqayay bimaa qof laa yasma bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an dhawaq iyo wanidaa'an yeerid mooyaane. Summun hum ayagu summun kuwa dhagala weeyaan, bukmun oo afla, cumyun oo indhala, fahum ayaguna laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Laba tafsiir baa ku jirta ugu xoog badan tafaasiirta ku jirta. Wamathalu ladiina kafaruu ka mathali ladii yanciqu bimaa laa yasmacu, in lagu tusaaleynayo gaalada iyo nebiga oo laleeyahay nebi Maxamed oo dadkan gaalada ah diinta aad ugu yeeraysid ayaga iyo adiga marka la idiin fiiriya waxaad la mid tihiin adigoo qof dhawaaqaya ah iyo ayagiiyo Xoolo camal ah. Marka qof baa wuxuu u dhawaaqayaa ari iyo geel iyo lo. Geela iyo ariga iyo lo-du dhawaqa way maqlayaan, laakiin dhawaqaa ay maqleen waxa uu xambaarsan yahay ma fahmayaan. Kuwaana laa ilaaha ila allahu tuflixuda way maqlayaan, laakiin hoos uma daadegsana. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahaa ayaga iyo asnaamta ay baryayaan waxay la mid yihiin. Asnaamtanu dhawaqa waa laga yaabaa inay maqlaan, laakiin waxba ka fahmi mahayaan. Oo hadda geeda miyaa wax maqlay? Ilahay baa dareen gelinaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu ku shukriya lilaahi alle in kuntum haddaad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwii caabudaya. Inamaa xarama ilaahay wuxuu xarimay calaykum dushiina almeytata, akla almeytati baktiga cunitaankiisa, iyo waddama dhiigga cabitaankiisa, iyo walaxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa shaygii uhilla loogu sowdeeyey bihi asaga ligayrillaahi alla cidaan ahayn, oo magaca alle waxaan ahayn lagu gowracay. Uhilla loo gowracay bihi asaga ligayrillahi alla cidaan ahayn. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo intaa mid ka mida cunitaankii, hayra caadin hayra baaqin mid raadinaya xaaluusan xaaluu yahay hayrkii, hayra baaqin mid raadinaya hayrkii xaalo uu yahay oo aan raadinaynin wixii loo xadeeyey waxaan ahayn aan raadinayn, iyo walaa caadin mid wixii loo xadeeyey ka gudbaya aan ahayn, hayra baaqin mid raadinaya xaaluusan ahayn wixii aan loo ogolayn, walaa caadin mid xadgudbayan aan ahaynoo soodimihii loogu talagalay aan dhaafaynin, falaa ithma wax dembi la yidhahdaa caleyhi dushi maaha. In Allaha alla kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa wixii anzala uu soo dejiyey Allaahu alle min alkitaabi kitaabka xaggii xaaluu ka ahaaday, oo wayashtaruuna iibsanayey soo siisanayay bihi kitaabkii alle iyo wuxuu alle soo dejiyey thamanan lacag qaliilan ee yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ay maa yudkhiluuna gelin maayaan wey, oo ficilka akala ah ayaa waxaa la dimnisiinayaa idkhaal. Maa ya'kuluuna gelin maayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda ila naara naar mooyaane. Walaa yukallimu la hadli maayo hum ayaga Allaahu alla yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, walaa yusakiihim mana dahirayo, dembi ay la yimaadeen Ilaahay ka dahiri maayo. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow soo iibsaday addalaalata baadinimada bilhudaa hanuunkay ku soo iibsadeenoo hanuunkii bay iska bixiyeen, walcadaaba cadaabkiina waxay ku soo iibsadeen bilmaqfirati dembi dhaaf, oo dembi dhaafkii bay iska bixiyeen. Fama maxay baa asbarahum kaga adkaysi badan cala naari naarta dusheeda. Daalika arrinkaasoo naarta cunitaankeeda ah, kitmaankii ay xaqa qariyeenna ay naarta ku waxa weya wax ku cuneen, naarta cunitaanka ay cunayaan, naarta cunitaanka ay cunayso, leanna ayagaa waxaa la sheegay inay naar cunayaan. Maa ya'kuluuna fii butuunihim ila naar. Naar cunitaanka maxaa keenay inay naar cunaan? Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa biana Allaha allaa nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaqnimo kusoo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku maandhaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisa la fii shiqaaqin khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin xaqa ka durugsan. Laysa albira, laysa ma ahaan albira wanaagga iyo samafalku an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wajiyaashiina qibala almashriqi qorax ka soo baxa iyo walmaqribi qorax u dhaca dhinaciisa, walaakina albira wanaaggu man aamana, biru man ruux wanaaggii weeye aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi maalinkii al aakhiri ee dembeeyey iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo walkitaabi kitaabkii oo kutubtii o dhan loola jeedo iyo walnebiyiina nebiyaasha, oo wa aataa bixiyey oo siiyey almaala xoolaha calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa asagoo lala qabo xoolihii uu jecel yahay, dhawil qurbaa xigtada kuwa uu saaxiibkaa uu siiyey, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiina saboolka, iyo wabna sabiili safarkii socdaalka inankiisoo qofka musaafirkaa ah, iyo wasaa'iliina kuwa dawarsanaya dadka wax weydiisanaya, iyo wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi luqumaha xorayntooda, oo wa aqaama toosiyey asalaata salaadoo, wa aataa bixiyey azakaata zakada. Walmuufuuna laba ciraab baa ku bannaan, khabar mubtadihii ka xadfan yahay in laga dhigo la yihahdo walmuufuuna wahum ayaguna almuufuuna kuwii oofinayay wey, iyo in lagu cadfo walaakina albira man Aamana oo mantaa lagu cadfo oo la walaakina albira man aamana billaahi, waa ruuxii Ilaah rumeeyey, iyo walmuufuuna kuwii oofinayay bicahdihim ballankooda, idaa goortii caahaduu ay ballamaan, ama Ilaahay hala ballameen ama unkiisa hala ballameene. Wasaabiriina iyo kuwii ku adkaysanayay filba'saa'i faqriga dhexdiisa iyo wadaraa'i xanuunka dhexdiisa iyo waxiina alba'si dagaalka xilligii. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye sadaquu ka run sheegay iimaankoodii. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqaya iska ilaalinaya ah. Dayib, halkan Ilaahay wuxuu ku sheegay acmaal dhowra ayuu ku sheegay oo uu leeyahay birigu waa kaas, waana arkaanuul iimaankii. Inaad un meel isaga jeensatid ma noqonayso oo qiblal mashriqi oo xaggii bariga ama maqribka xaggooda aad u jeensatid, intaasu daaco keliyaad ma ah. Laakiin birigu waxa weeye qofka Ilaahay rumeeya kow, aakhare rumeeya labo, malaa'igta rumeeya saddex, kutubta rumeeya afar, nebiyaasha rumeeya shan, xoolaha dadka siiya. Dadkee la siinaya asagoo weliba jecel xoolihii? Qaraabada, masaakiinta, agoonta, musaafiriinta, dadka dawarsanaya, addoommada lagu xoreeyo, salaadana ooga, zakadana bixiya, ballankana fuliya markay Ilaahay la ballamaan iyo khalqigiisa markay la ballamaanba. Dhibka oo dagaalka ah iyo faqriga iyo gaajada iyo xanuunkana intaba ku sabra, iimaankoodana ka run sheega. Sharaa'icdu qaybay u qeybsantahay oo qaar ka mid waa wax daahir oo muuqda, sida salaadoo la tukado, waxa weeyaan zakadoo la bixiyo, nafaqaadka waajibaadka ah, kuwa noocaasoo kaleeta ah ee waa qeyb waxa weeyaan muuqata. In la sabro, ballanka la fuliyo iyo waxyaalaha la midkaana ayaduna khisaalu taqwa bay ka mid taho, waxaad u wanaagsan. Marka camalkii daahirka ahay oo muuqday iyo kii qarsoona labadaba way ku guulaysteen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiina alqisaasu qisaas, fi lqatla, fii dami lqatla, dadkii la dilay dhiigooda in la kala qisaasto Ilahay idinku waajib yeela. Alxuru qofka xorta ahi bilxuri xorta ayaa loo dilayaa, waalcabdu addoonkana bilcabdi addoonka ayaa loo dilayaa, wal unthaa tan dhadigna bil unthaa tu dhadig ayaa loo dilayaa. Faman qofkii cufiya loo dhaafa lahu asaga min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggiisa xaggii xaalu ka ahday shay-un waxun, fatibaacun fa calayhi korkiisa waxaa ahday itibaacun raacid bilmacruufi si la og yahay uu wax u raaco, wa adaa-un iyo gudasho ilayhi kii wax cafiya xaggiisa loo guto biixsaanin si wanaagsan. Daalika cafigaas iyo takhyiirkaas ayaa takhfiifun fudaydin ah, fudaydintaasoo min rabbikum rabbigeenna xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika markaa ka gadaal, oo markuu cafiyey ka gadaal, takhfiifka markii la keenay ka gadaal qofkii xadgudba, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil qisaasi qisaasta dhexdeeda xaalay ahaatay xayaatu nolol, oo kii wax dili lahaa hadduu og yahay in la dilayo asagana wuu isbadbaadinaya, ummaddana wuu badbaadinaya. Yaa ulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah, lacallakum saa tattaquuna Ilaahay uga baqdaan. Ayib, camalka dadku ay samaynayaan waxaa laga maarmaana laba qodob baa asal u ah. Midu waxa weeye waa mabda iyo meel uu ka bilowdo, midna waa yool iyo meeluu higsanayo. Marka camalkaagu asalkay u noqoto daaco Ilaahay iyo iimaan, aysan caado iyo hawaraacnimo iyo istustus iyo magac raadin kaa ahayn, waa qodob. Ujeeddadiisuna markay tahay Ilaahay inaad thawaab kaga heshid oo raalli ahaanshihiisa aad heshidna, waa qodob kaloo faa'iido badan. Waana midda aayadda hore ay ku dhammaatay oo ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramay jinaayaadkii, qisaastu inay waajib tahay dadka la dilayo. Xorta xortaa loo dilin waa sax, addoonkana addoonka loo dilin waa sax, haweeneyda haweeneyda loo dilayaa waa la nasakhayo, haweeneyda iyo raggana waa la isu dili karaa. Qofkii marka qof laga dilay wuxuu xaq u leeyahay qofkii wax laga ka dilay in uu qisaasto, inuu diyo ku cafiyo, inuu diyada qaar ku cafiyo, inuu kulligeedba ka dhaafo, intaba xaq buu leeyahay. Qofkii marka wax loo cafiyey oo qisaasta laga cafiyey waa inuu si wanaagsan u hagarbaxo oo qofka si wanaagsan magtiisa u siiyo. Kanina waa inuusan wixii ku noqono dhibaato uusan samayn. Ayib, kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiina idaa goortii xadara ay ku timaado axadakum midkiin almowtu geeridu, oo macnaha asbaabtii geerida laga wado. In taraka hadduu uu ka tegayo khayran xoolo, khayrkaana xoola laga wadaa, alwasiyatu dardaaran ayaa lagu waajib yeelo. Kutiba naaiba faacilkeedii weeye.
Lilwaalidayni, labadii dhashay dardaarankaasu xaaluu u sugnaaday, iyo walaqrabiina, xigtada, bilmacruufi, si la og yahay oo wanaagsan uu u dardaarmo. Xaqan isaa'an, dardaaran xaqan ee xaq oo calalmuttaqiina, muttaqiinta dushoodana iyo dadka Ilaahay ka baqa lagu laasimiyey. Faman ruuxii badala badalahu dardaarankaas bacdamaa muddo ka gadaal samica uu maqlay hu dardaaranka, ama markhaati ha noqdo ama qofkii waxa weeyaan loo dardaarmaya ha noqdo, fa inamaa ithmuhu, shaygaas bedelmay dembigiisii, cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaanayaa, yubadiluuna bedelayay hu dardaaranka. In Allaaha alle samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun ogaal badan. Aayaddaa qeybta ay tilmaantay hore oo waalideynka iyo in loo dardaarmayo waa la nasakhayoo dee qofku hadduu dhaxal qaadanaya dardaaran markaa yeelan maayo. Ayib. Faman ruuxii khaafa ogaada, khaafa macaani badan baa loo isticmaalaa, cabsina waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacnaa calima, waana midda halkan lagu sheegay. Faman ruuxii khaafa ku ogaada min muusin, mid dardaarmaya xaggiis xaaluu ka ahaaday, janafan, leexasho, dardaarankii uu dardaarmayeybu wuxuu ka ogaaday khalad inuu ku jiro. Marka janafkaani waa khalad qofkii ka dhacay uusan ku talagelin, ow ithman, ama dembi buu ku ogaadayoo kas inuu wax u leexinayuu dareemo, oo fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda, qofkii dardaarmay iyo kii loo dardaarmay dhexdiisa, labadaas wuxuu ku heshiisiiyey si cadaalad inuu hawshii kusoo dabaalay, falaa ithma, wax dembi la yidhahda, calayhi dushii ma ahan arrinkaa uu sameeyey. In Allaaha alle kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis ballaaran. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kutiba waxaa la idinku waajib yeelay calaykum dushiina asiyaamu soon. Arkaanuliimaanki waa ka soo hadalay, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina waa ka soo hadalay, xataa salaaddii waa ka soo hadalla, wa aqaama salaata, soonkiina waa kana. Ayib, arkaanuliimaankii marka hal qodob baa ka maqanoo qadarka Ilaahay in la rumeeyaa, laakiin rumaynta alle iyo aakharo iyo malaa'igta iyo kutubta iyo nebiyaasha shantaba halkaasaa lagu sheega. Qadarkii Ilaahayna si kalea looga fahmaya. Ayib, arkaanulislaamkii salaada waa soo qaadanay, towxiidka waa soo qaadanay, zakadii xataa waa soo qaadanay. Waxaa kaloo halkan lagaga hadlayaa soonkii. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiina asiyaamu soon, kamaa sidii baana loogu waajib yeelay, kutiba loogu waajib yeelay, cala aladiina kuwii dushooda, min qablikum idinka idinka horreeyey, oo waxa lacalakum si aad tattaquuna Ilaahay uga baqdaan. Waxa la isku shabahayo waa asalka soomka. Kuwaasna soom baa waajib ku ahaa, idinkana soom baa waajib idinku ah. Amaa kayfiyada iyo qaabka ayaga uu waajib ugu ahaa waa ku kala duwanaan karnaa. Imisuu dhammaa soonkoodu, qaabkee bay u soomahayeen, nooceebuu ahaa ummadihii hore iyo inagu, waa ku kala duwanaan karnaa. Ayib, ayaaman suumuu sooma, ayaaman maalmo, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum idinka xaaluu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan, aw calaa safarin ama socdaal dushi ku sugan, oo markaa afuro, fa afdara dheh, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo xaggood ka ahaatay, maalmahaasoo ukhara kaleeto. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yutiiquuna karayay hu soonka haddana iska afurayay, fidyatun fidye ayaa ahaatay. Fidye waa maxay? Dacaamu miskiinin, miskiin quudinti. Faman ruuxii tadawaca sameeya khayran wanaag oo khayr la yimaada, faman tadawaca khayran oo qadarkii loogu talagalay fidyada wax un ku siyaadiya, hee, faman tadawaca khayran fa huwa samayntaas iyo ziyaadadaasaa khayrun u khayr badan lahu asaga. Wa an tasuumuu ay wa soomukum soomkiina khayrun idiin khayr badan oo fidyada idinka fiican lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Asbaabta afurka keentaay waa afurka in qofku bishii Ramadaan uu afuro waa afar qodob baa asal ah. Kow, safar. Labo, xanuun. Saddex, xayd iyo nifaas iyo wixii la mid ah. Afar, cabsi qofku inuu dareemo oo cabsi uu dareemo cadow iyo waxyaalaha noocaasa uu ka baqayo uu isleeyahay dee waxa weye ama waxa weye dhib uu dareemo. Waxaa la mid ah inuu u xoogeysanayo jihaadka iyo waxyaalaha la midka uu isleeyahay sidaa u afuro, waana masale lagu kala arag duwan yahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha loo afuri karo qof biyo hadduu ku dhex dhaco oo aad rabtay inaad soo badbaadiso qofkii oo dabaasha taqaanid, si kale aadan kusoo badbaadin karin, inaad afurtid mooyaane waad u afuri kartaa marka ayada. Ayib, shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisu, alladii tii weeye unsila lasoo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka, hudan xaaluu hanuun u yahay qur-aanku linaasi dadka, Ama hudan xaaluu yahay hanuun, hanuunkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, iyo wa bayinaatin cadaymo oo min alhudaa hanuun xaggii ka ahaday, iyo walfurqaani kala geyn xaqa iyo baadilka uu kala geynayo. Faman ruuxii shahida xaadiree goobjoog noqda minkum idinka xaaluu idinka mid yahay ashahra bishii Ramadaan, falyasumhu ha soomo. Takhyiirkii baa meesha kaga baxo lagu nasakha. Waman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsan, aw calaa safarin ama socdaal dushi ku sugan, fa ciddatun oo markaa afuro, fa ciddatun tira ayaa dushiisa ahaatay, tiradaasoo min ayaamin maalmo xaggood ka ahaatay, maalmahaasoo ukhra kaleeto. Yuriidu wuxuu idinla doonayaa Allaahu alle bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu idinla dooni maayo bikum idinka alcusra culays. Ilaahay wuxuu sidaa idinkugu sameeye suu idinkugu kaalmeeye iyo walitukmiluu saad u dhammaystirtaan alciddata tirada tirsiga bisha Ramadaan, iyo walitukabiruu inaad weynaysaan Allaha alle calaa maa hadaakum hanuunintuu idin hanuuniyey darteed, iyo walacalakum inaad tashkuruuna shukridaan. Waidaa goortii sa'alaka ay kaa weydiiyaan cibaadii addoommadayda Nebi Maxamedow canii xaggayga, fa innii faqul waxaad ku dhahdaa lahum ayaga innii anugu qariibun mid u dhow baan ahay, ujiibu waan aqbalayaa dacwata daaci midka i baryaya baryadiisa, idaa goorta dacaani uu i baryayo. Falyastajiibuu ha i ajiibeen lii aniga, waliyu'minuu ha i rumeeyeen bi aniga, lacallahum say yarshuduuna u hanuunaan. Uxilla waxaa la idiin banneeyey waa raggiiya lakum idinka leylata asiyaami, dumarkiina waa la mid eh, leylata asiyaami soonka hameenkiisa, arrafathu galmada, ilaa nisaa'ikum haweenkiina xaggooda aad u galmootaan, waa idiin xalaal. Hunna ayagu waa haweenkiiya libaasun astur bay idin yihiin lakum idinka, oo isdhunkashaday isdhunkanayeen iyo habtii ay isa siinayeen iyo midka mid walba kan kale baahidu u baahan yahay iyo say sidaasuu Ilahay wuxuu ugu magacaabayaa labis. Wa antum idinkuna libaasun labis baad u tihiin lahunna ayaga. Calima wuxuu ogaaday Allaahu alle, horeyna wuu ogaa haddana ogyahay, annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khayaanaya anfusakum naftiinna oo jimaac hameenkii aan laydiin ogolayn iyo cunto laydinka mamnuucay aad usoo dhuundhuumanaysaan. Fataaba Ilaahay wuu idinka celiyey calaykum ay cankum xaggiinna xukumkii noocaas ahaa oo habeenkii bisha Ramadaan ee jimaacu inuu mamnuuc ahaa mararka qaarkood iyo cuntada iyo cabitaankiiyo. Wa cafaa wuu idinka dhaafay cankum xaggiina wixii idinka dhacaya khalada. Fal aana hadda baashiruu u galmooda hunna haweenka, oo bisha mubaasharadan maanta galmaa loola jeedaa. Wabtaquu raadiya maa shaygii kataba uu idiin qoray Allaahu alle lakum idinka, oo kataba la dimnisiyo ficil kale macnihiisoo yasara ah, maa kataballaahu alla wuxuu idin yasiray lakum idinka, awlaad xalaala raadiya. Wa kuluu cuna oo washrabuu caba, waa habeenkii Ramadaanka ee xataa yatabayana ilaa idinka caddaato lakum idinka alkhaytu duntii al abyadu ee caddayd min alkhayti duntii iyo liilankii al aswadi ee madoobayd min alfajri waa beriga xaggiisa. Huma atimuu dhammaystira asiyaama soonka ila leyli habeenka inta laga gaarayo. Walaa tubaashiruu ha la mubaasharoonina oo istimtaac iyo farakacyaal ha ku samaynina hunna haweenka, walxaal antum idinkuna caakifuuna kuwo ku nagi atihin filmasaajidi masaajida, oo galmana lama ogola, wixii ka horreeyey oo hordhac ahaana lama ogola. Mar haddaad muctakif tahay adiga xaaskaaga, tu kalena haba sheeginba. Tilka taa laguu soo sheegay, tilka taadaasi xuduudullaahi Ilaahay soodimihiisii weeyaano, waa la idinka xarimaye, falaa taqrabuu ha u dhowaanina ha ayada. Ayib, waxaad qur-aanka ku arkaysaa tan tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, meel kale waxaad arkaysaa tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Falaa tactaduuha waxa weeye soodimaha la idiin xalaaleeyey intaa weeyaane, wax intaa ka badan ha sii raadinina. Falaa taqrabuuhana waxa weeye tana waa idinka xaaraama, ha u dhowaanina. Kadalika sidaasi lamida ayuu yubayinu idinku caddaynayaa Allaahu alle, yubayinu ayuu u caddaynayaa Allaahu alle aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka, lacallahum se yattaquuna ilahay uga baqaan. Walaa ta'kuluuhaa cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xaalay ahaadeen bilbaatili baatil ha ku cuninina idinkoo baatil u kaalmaysanaya. Wa tudluu walaa tudluu ha ugu dhowaanina bihaa xoolaha ilalxukaami madaxda, lita'kuluu saad u cuntaan fariiqan gobol oo min amwaalinaasi dadka hantidooda ka mida bil ithmi dembi aad ugu cuntaan, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan. Yas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan canil ahillati bilaha, xikmadda bilaha loo abuuray maxaa weeye wax kaa weydiinayaan. Waxay kaloo wax kaa weydiinayaanoo suurtagal ah, maxay bishu markay dhalanaysa u yartaho u qaroofan taha, markay meel dhex maraysana u weyn taha, markay sii dhammaanaysana u yartaha? Su-aashu taa dambe hadday tahay jawaabteedii lama siina. Waxaa la yidhi jawaabteedii waxaa laga dhigay bisha xikmaddii Ilaahay u abuurtay.
Yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, canil ahillati, bilaha xaggooda. Qul waxaad dhahdaa, hiya ayadu mawaaqiitu, xiliyaal weeye, xiliyaashaasoo linaasi dadka u sugnaaday, iyo walxaji, xajkana xilli bay u taha. Walaysa albiru, wanaaggu ma aha, bian ta'tuu, inaad uga timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuurihaa, dhabaradooda. Biri iyo samafal taas ma aha inaad guryaha dhabarkooda uga timaadaan. Walaakina albira, wanaaggu, man ittaqaa, biru man ruux wanaaggii weeye, ittaqaa, Ilaahay ka baqay. Wa'tuu, uga imaada, albuyuuta, guryaha, min abwaabihaa, iridadeeda iyo albaabadeeda. Wattaquu, ka baqa, Allah alle, lacalakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Oo markay xajka aadayeen magaaladu waxay samayn jireen, meeshay ka bixi jireen meelaan ahayn bay ka imaanayaanoo ayagoo le waa baarinimo oo meeshii annagoo dembiilayaal aan ka baxnay ka soo geli mayna annagoon dembi lahayn. Markaasay gadaal gadaal guriga ka soo gelayaan. Waxba taasu baarinimo maaha, Ilahay leeyahy. Waqaatiluu, la dagaalama, waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdii ku dagaalama. Waqaatiluu, waxaad kula dagaalantaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, aladiina, gaalada, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, laakiin ha xadgudbina. In Allaaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaya. Waqtuluu, laaya, hum gaalada, xaysu meel allaala meeshii thaqiftumuu aad ka heshaan hum ayaga. Wa akhrijuu, ka saara, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen. Waalfitnatu, shirkiga iyo gaalnimada ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluu, ha la dagaalaminina, hum gaalada, cinda almasjidi, masaajidkii agtiisa, masaajidkii alxaraam ee xurmada lahaa oo xaramkao dhan loola jeedo, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkula dagaalamaan, fiihi, xaramka dhexdiisa. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluu, laaya, hum ayaga, kadaalika, sidaasuuna ahaaday jazaa'ulkaafiriina, kuwa gaaloobay abaalkoodoo in la dilo iyo in laga saaro ah meeshay joogeen. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo gaaladii gaalnimadii iyo xubnihii iyo xumihii iyo nebiga beenintiisa ay ka reebtoomaan, fa in Allaha alle kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Waqaatiluu, la dagaalama, hum ayaga, xataa laa takuuna, ilaa aysan dhicin, fitnatun, wax fitna ah oo kaanadii taamadahayd laga dhigo, oo wayakuuna uu u ahaado addiinu, diinku, lilaahi, alla uu u ahaado. Fa in intahow, hadday reebtoomaan, falaa cudwaana, waxad gudub la yidhaahdo hee calaa axadin, qof dushi maahay ka dhiganta, ilaa cala aldaalimiina, kuwa gardarsaday mooyaane, waa la iska dhicin. Ashahru, bishii oo bilihii o dhan loola jeeda, alxaraamu ee xurmada lahayd, bishahri alxaraami muqaabalun, mid la qaabilsiinayo weeye, bishahri, bilihii, alxaraami ee xurmada lahaa. Oo bil xurma leh hadday ayagu dagaalamin, ayagana waa laska dhicin. Walxurumaatu, waxyaalaha xurmada lehna, qisaasun, kuwa isu dhigmo weeye. Faman qofkii ictadaa, idinku xadgudba, calaykum, dushiina, factaduu, ku xadgudba, calayhi, dushii, bimithli maa shay wax la mida ictadaa idinku xadgudbay calayhim dushiisa, dushiina, calaykum dushiina. Wattaquu, ka baqa, Allaaha alloo, waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaaha alle maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayay isjiraya la jirankooda inuu yahay. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdii wax ku bixiya, ama jihaadkii ha noqdo ama waxa weeyaan wado kastoo dhaaca Ilaahay ha noqoto, jihaadkaana ayaddu ka hadlaysaa. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaago, jihaadka ha ka tegina. Wa axsinuu, samafalo oo wanaag sameeya. In Allaaha alla yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Wa atimuu, dhammaystira xajkiiba halkan lagaga hadlaya, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, alla dartii u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii la idin sharo oo xajkii iyo cumradaad u socoteen wax idinka hor istaaga idinku yimaadaan oo sidaa aad ku xalaalowdaan, famastaysara fa waajibun, waxaa waajib idinku noqonaya, calaykum, dushiina, maa wixii istaysara fududaaday, min alhadyi, hadyi xaaluu ka mid yahay shaygaas. Walaa taxliquuhaa, xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, oo timihii loola jeedo, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alhadyu, hadyigu, maxillahu, meeshii loogu talagalo oo xalaalnimadiisa ahayd. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum, idinku xaaluu idinka mid yahay, mariidan, mid xanuunsan, ow bihi, ama isagu uu ku sugan yahay, adan, dhib, dhibkaasoo min ra'sihi, madaxii xaggii ka ahaaday, oo markaa dee timihii xiira ama maryo xariira iyo wax qaato, maryihii loogu talagalay xaramkaan xarmashadaan ahayn, fa fidyatun, fa calayhi, korkii waxaa ahaaday, fidyatun, fidya ayaa ahaatay, fidyadaasoo min siyaamin, soon ah oo 3 maalmood u soomayo, aw sadaqatin, ama sadaqa ah oo lix miskiin oo wax siinayo, ow nusukin, ama gowraca oo neef arya uu gowracayo. Fa idaa goortii amintum, aada aamin noqotaan oo wixii cabsi iyo waxyaalihii jiray ka aamin noqotaan, faman ruuxii tamataca, raaxaysta, bilcumrati, cumro, ilalxaji, xajka intii laga gaarayo, bilihii xajka sii cumraysta, Famastaysara fa calayhi, korkii waxaaday maa wixii istaysara u fududaado min alhadyi, hadyi ah, xoolihii la gowracahay ah. Faman ruuxii lam yajid aan helin oo xoolihii aan helaynin gowracoodii, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi korkii waxaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood oo filxaji, xajka dhexdiisa ahaaday, iyo wa sabcatin, 7 beri soonkood oo idaa goortiya rajactum aad noqotaan. Tilka taasi oo saddexdii iyo toddobada marka la isku daraa casharatu 10 weeye, tobankaasoo kaamilatun buuxoo dhammaystiran. Daalika xugumkaas oo qofkii intaa waayey inuu qaabkaa u sooma ah, liman ruux buu u sugnaaday lam yakun uusan ahayn ahluhu, dadkiisu aysan ahayn, xaadirilmasjidi, masaajidkii kuwa degan, alxaraam ee xurmada dadka ahlu xaramka dadkaan ahayn baa hawshaas u taalla. Wattaquu, ka baqa Allaha allo, waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Alxaju, xajku, macnaha ashhurulxajka laga wadaa, ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la ogyahoo la yaqaano, waa bilo macluumoo la yaqaano. Faman ruuxii farada waajib yeela, ay calaa nafsihi baa laga wadaa, fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xaj, falaa rafatha, wax la yidhaahda rafath iyo galmo iyo muqadimaadkeed iyo shukaansi iyo wax xun oo dhan filxaji, xajka dhexdiisa ma ahan wey, oo leeda khabarkeedi baa meesha ka maqan. Falaa rafatha, wax la yidhaahda rafath iyo jimaac filxaji, xajka dhexdiisa ma ahan baa laga wadaa. Walaa fusuuqa, wax faasiqnimo la yidhaahdana xajka dhexdiisa ma ahan. Walaa jidaala, wax cantarabaqash iyo murana iyo doodana filxaji, xajka dhexdiisa ma ahan. Wamaa wax allaala wixii tafcalu aad samaysaan min khayrin, wanaag xaluu yahay, yaclam wuu ogyahay shaygaas Allaahu alle. Watasawaduu, u sahay qaata, sahay qaata safarkiinaan xajka u sahay qaata. Oo qolyaha waxay samayn jireen reer Yaman, intay Yaman ka yimaadaan ayay markay xajka yimaadaan oo duruufi qabsatay dadka wax weydiisan jireen. Marka dadka intaa dawarsan lahayd wax qaata la yidhi, sahay qaata. Fa ina khayra zaadi, sahay midda ugu khayrka badani, attaqwa, alla ka cabsi weye. Marka sahaydii adduunya tii aakharaba waa la sheegay, tan aakharaana khayr badan. Wattaquuni, aniga iga baqayaa, ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka aho. Laysa ma ahan calaykum dushiina miduu ku sugan yahay junaaxun wax dembiya an tabtaquu inaad raadsataan fadlan dheeraad oo min rabbikum, rabbigeena xaggii ka ahaaday. Oo waa maxay? Xajka markaad usii socotaan alaab inaad sii qaadatay aad leedahay markaa xajka dhammaystaan sii gadanaya, dhib male. Fa idaa goortii afadtum aad ka soo dhaqaaqdaan min Carafaatin, Carafo, oo Carafo aad ka soo shubantaan, fadkuruu xusa Allah alle cinda almashcari, mashcarkii agtiisa, alxaraami ee xurmada lahayo, Musdalifa laga wadaa mashcarulxaraamka. Mashcarulxaraamkaas waxaa weeye buurta waxa weeyaan Musdalifa aakhirkeeda ku taalla. Marka waxaa laga wadaa halkaas ayadaa Ilaahay ku xusa cinda almashcari alxaraami. Wadkuruu xusa hu alle kamaa hadaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey sababkeedana Ilaahay ku xusa. Wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi, hanuunka ka hor, la min addaaliina, kuwa dhunsan oo aana xaj iyo axkaamtii waxba ka garanayn. Huma afiiduu, deedna shuma. Quraysh baa lala hadlayaa. Min xaysu meesha afaada ay ka shumayaan annaasu, dadku Carafo ay ka dhaqaaqayaan, la istaaga dadka halkaas, idinku Musdalifaha ku ekaanine. Min xaysu afaada annaas. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista Allaha alle, in Allaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Fa idaa goortii qadaytum aad dhammaysataan manaasikakum, acmaashiina xajka, fadkuruu xusa Allaha alle ka dikrikum dikran xusid oo ka dikrikum xusidiinoo kale aabaa'akum, aabayaashiina aada xustaan, aw ashadda, ama wax kaba sii daranba, dikran xagga xusidda. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul yaquulu odhanaya rabbanaa, rabbigeena oo aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda wax nagu sii, wamaa lahu, ruuxaasna uma sugnaan, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax ayaan iyo nasiib iyo dheef ah. Wa minhum waxaa ka mida man duul yaquulu odhanaya rabbanaa, rabbigeena oo aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wax kastoo wanaaga, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag nagu sii. Waqinaa, ilaahu naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika, kuwaasi ma kuwaan dambaa ismu ishaaraha baciidka mise labadii qoloba? Labada tafsiirba way jiraan. Lahum, ayaga qolo walba waxaa u sugnaaday nasiibun dheef mimaa kii xaggiisuna uga sugnaaday kasabo ay shaqaysteen. Oo kuwii aakhiriya adduunba Ilaahay weydiistana waa waxay shaqaysteen, kuwii adduun kaliya weydiistana waa waxay shaqaysteen. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday degdegayso weeyaan, oo aqoonteeda iyo awooddeedaba waa leeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.